Sidee u aragtaa in aad labadiina isku soo wada noqotaan?
Waa mid dadka oo idil dhan ay wada sugayaan, anigaba sidoo kale, ayada hadda haddii dhihi kara sidoo kale, balse laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amiin Injo, codka dhan mubaadni. Sababta ma fahmi kartaa? Dhino Enjoy. Enjoy, horta laba qofood oo waxyaabahooda aan iloobinna aa ka mid tahay. Qofka koowaad aada waxaa waa xabeebka. Kan lamaadna waxaa waaye gabar, waa maanta o dhan maxay dheegata.
Yaa taas?
Misheegaa magaceed, fariinta la gaarta Enjoy. Markii maqla Enjoy zavaniya ku noqdaa Enjoy.
Wallahi.
Wallahi saas Enjoy maano Enjoy waa soo xasuusaa markii wadda maray camal kiisaan dhaho saas soo xasuusaa Enjoy.
Le haddaan soo xasuustay.
Yaa waa shay maktuba Enjoy aniga kal gafuura sii taagaa.
Okay.
Wallahi.
Marka afurina da.
My just intaas intan kaftan la Enjoy run u qaadan. Anyway, asxaabta, horta inta waxaan usoo fadhiisanaya waxay tahay aniga Real Enjoy mowduuc yar inaan ka hadalno guud ahaan ama gaar ahaanba.
Si fiican.
Sidoo kaleete wax yar aan rab ani iska dhaya hadis rabo Enjoy ka hadla, hadis rabo iska dhaafo. Horta
Haddii adiga ka hadlaysid, ani maxay soo fadhiisaysa marka?
Maya, taas adi wax kale waa Enjoy. Ta aan raba inaan ka hadlo FM yar oo kooban waa mafahantay.
Ah, okay.
Horta midda kale, midda aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, horta anaga youtuber haddiina Enjoy buuqeena qaracdeena ma dhammaato.
Si fiican.
Laakiin buuqa waxaa ka wanaagsan in xaaladaha la dejiyo.
Ha, deganaan.
Ha, degnaan inay ku socoto.
Xasilooni wax.
Ha, xasiloonida wax walba ku wanaagsan, sababtoo eh dagaal waxay tahay waa soo aragnay.
Si fiican.
Ha? In ay faa'iido lahayn in labada qofood aa ku kala tagtiin le maahine, in ay isku soo dhawaatin xitaa ma laga yaabo, sababtoo eh tusaale anagaaba noogu filan. Sababta aan u dhahayn taasa waxay tahay wax aa kaftan umalaynaysid laga yaabaa inay run kugu noqoto.
Xaqiiqa waay.
Ha, wax aa kaftan umalaynaysid aa laga yaabaa inay oo reality ay kugu noqoto.
Waxaa saadaalisana way kugu dhacayaan badanaa.
Anne Haa, ciyaar ciyaar maa. Mideeda kale, ani fariintan wax aan u diraa waxay tahay, sideeda banaan ma fiicno in fiidiyoyaal ama waxyaabo qaab daran laisku dagaalo, laisku buuqo. Ana waxaan dhihi lahay arrintaaseti iska gabagabeeyo, damba kale soo naqanay.
Ha, enjoy iska naqda.
Isku wax isku dadar waa, ma fahantay?
Yes. Nabadoona matalaysa.
Anyway, horta asxaabta taas aan kasoo gudbo. Mideeda kale, Real Enjoy, ana markaan heshiinay kadib kommentiyaalka inta badan waxaan ku arkaya waxay tahay Imaan miya. Maasha Allah tabaaraka Allah, adi iyo Real Enjoy maadaama FM kiina oo Enjoy as noqday, FM kan kale aan rabnaa inaan Enjoy ka dhigno.
Si fiican.
Sidee Enjoy ugu dhigi karnaa? Taas horta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay inaan kommentiyaalkiina quruxda badan aan aragno, sidoo kaleetana wanaag ay tahay. Marka horta hadalladaasiti waxay ahaayeen hadallo aad iyo aad u wanaagsan, weliba ka talinayo anaga dhexdhexaadkeena, heshiiskeena iyo wanaageena. Horta taas aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa. Marka mideeda kale, waxa aan rabo in aan Real Enjoy kala hadlaa waxay tahay arrintii commentiga aa kusoo qorayseen. Horta Real Enjoy, su-aasha intaan ku weydiinin ka hor, channelka kusoo dhawaanin. FM confirm.
Bilcagsi waay, af carabi wuxuu dhahaa walcagsu saxiix.
Sax.
Miinis kusoo dhawaa waay maroon.
Enjoy famous horta sababta ku dhahay.
Waan dareemoyahay, waama ku sheegay.
May, taas ma ka wado.
He.
FM ka saas ku dhahay dartiis.
Okay. Afafkaa gashi waa miyaa kodiga waa ogolahay. Ugu horeyntii waa idiin salaamay dhammaan akhyaarta Kabitaana Imaan Amiin Bologna iyo Ay, ilo
Dayno Enjoy. Duq walaa soo
waa ilo raal Kabitaana, Kabitaana, Kabitaana og salaamay Amiin Bosta, enjoy halkale enjoy aad tahay, salaan saran ku leeyahay. Maasha Allah, waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta Imaan Amiin meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Yes, it is habeennimo wanaagsan. Kabitaana Imaan waa kana maanta waa isoo fariisii, waxaa istaagan Enjoy miya ahaa baqbaqdaada waa badatiya, baxsadkaagana waa badiya, soo fariiso FM kan saxa. Ilaa iyo haddana jira iyo luuqna waa iisoo galowaa, laakiin aniga enjoy aan iska ahay, diyaaran ahay Kabitaana. Wax alaala wixii xaggaaga ka yimaado inaan sida jeebka oo kale aan gashto ama aan ku xirto diyaaraan ah. Iisoo day wixii yahay sida enjoy, waxba iiga banaan tahay.
Okay Enjoy, horta hal su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, maalin dhaweed waxaan arkay muuqaal adiga aa soo duubtay channelkaaga aa ku arkay. Inkastoo ana waa isku ogtahay Hurdaaye, Hurdaaye Cali Muuse.
Ah, waxa waaye waa jiiftaa ninka.
Okay, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, Enjoy, maalintii dhaweed muuqaal waxaa soo duubtay aan arkaya channelkaaga, gabar Soomaaliyeed iyo adiga muuqaal aa isla duubteen.
Si fiican.
Gabadha city waxay ku dhahday, "Real Enjoy my brother."
Qoftaasiiti zavaniika dhiga oo aniga Enjoy igu noqo. Marka adigana sababta kugu kalifta maxay tahay inaa hadalladaas ayada ugu jawaabtid oo aad dhahayd no? Biya iyo cabina Enjoy, aniga xarakee baan ku dhahay.
Horta Kabitaana Imaan Bolonyo, aada umahadsan tahay. Su-aal aad u qurux badan ay weydiisay. Run ahaantii, bini aadamka markuu nool yahay ama markuu caafimaad qabo, siiba haddana markuu wanaagsan yahay, dad fara badan ayaa jirto oo kusoo xirmi karaan. Dadkaasi waxay u qaadi karaan jeceyl, kalgaceel, saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo jeceylkii nolosha naftirkiisaba ahaaye. Si walba ay ahaataba, haddana mararka qaarkooda, waqtiyada qaarkooda, qofka markuu hadalkaas ku dhahayo iyo xaaladda adi aa ku jirtid ama aa ku sugan tahay miswaafaqayaan. Jawaabta sababta aan u bixiyay sabab kale ma ahayn, waxay ahayd oo keliya xaaladda aan ku jiray xilligaas ama xilligaas ama xilligan ilaa iyo hadda aan ku jiro ayaa suurtagal u dhigtay in jawaab noocaas ah aan siiyo. Ma jecleen aniga hadalkaygana waa ku jiray xilligaasi, waqtigaygana waa ku bixiyey inaan wax fahamsiiyo oo nooc walbana aan ugu sharxo oo sidaasi aan u qiro ama aan u xariiqa hadalkaasi oo aan dhahayo sidaas sidaasaa jirtaa, sidaas sidaasaa jirtaa. Balse laakiin qofka go-aanka asaa leh maaho. Wixii qalbigiisa ka guuxaya xaq ayuu leeyahay inuu ii sheegto. Anna sidoo kale taas le ayaan sheegay. Marka waxay igu kaliftay xaaladda jirta awgeeda.
Xaaladaas awgeeda.
Yes.
Marka xaaladan waa fahansanaa micnaha miiniskeeda. Mideeda kale, Enjoy, horta sababta halkan aan kuusoo fadhiisiyaa waxay tahay qofka biniaadanka horta waxaa fiican marka hore markaa isla hadlaysiin, haddii aad rabtid inaad wax xalisid, in wadda aad ku xalin kartid aad samaysan kartid.
Si fiican.
Haddii ay ahaato wadda xoogo yar qofkaas qalbigiisa aad kusoo jeedin kartid, haddii ay ahaato qofkaasiti inaad ka farxin kartid. Enjoy, waa ka farxi admo.
Sax, waqti walba iga farxi jirtay.
Okay. Horta intaan su-aal aan ku weydiinaya dhan muhiimadeeda ma ahayn.
Si fiican.
Muhiimadeeda waxay tahay horta real Enjoy commentiyaalkan akhri sida umaleynaa. I think so, right?
Ah, si fiican.
Okay, marka Enjoy, waxa aan rabaa waxay tahay adi iyo Aamina Real, Aamin Real Enjoy aan dhawaa Enjoy.
Amina Enjoy dheer.
Okay, Aamina Enjoy. Okay, Aamina iyo Enjoy waa khaldi waa Enjoy.
Iska day.
Okay, Enjoy, Aamina Enjoy.
Wax ma isku qariyeysaa?
Ha?
Wax ma ku Ah, okay.
May wallahi. Waa gafana Enjoy, afka ka keen naqd. Aamina Enjoy iyo adigaa rabaa in FM kiina maaragtay aan isku soo dhaweeyo. Sidee u aragtaa? Inkastoo macnaha oo marar badan aan ka wada hadalnay, haddii private ay tahay, haddii waxay tahay, laakiin sababta inta aan kuusoo fadhiisiyaa waxay tahay anaga dad baa nagu xiran.
Si fiican.
Sidoo kaleeto dadkaasitina way u baahan yihiin in adiga wax qalbigaaga ku jiro ay ogaadaan. Marka labadeena keliya inaan wax iska samaysano ma dhici karto. Sababtoo Ha, intaanoo sana ah dadka inala socdaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ay arrinteena weydiinoyin.
Wax walba waana la ogyahay.
Marka adiga sidee u aragtaa in aad labadiina isku soo wada noqotaan, inkastoo hadda ayada markii adiga aa maqan tahay imaado xoogaar ay ka xishoonayso? Waa dareemi kartaa qofka markay ku jeceshahay ama markii waxay tahay ay ka xishoonayso. Marka adigana kastoo xishood xishoodka ugu jiro, Enjoygigu boqboqay, waa maqan tahay Enjoy. Marka Enjoy, sidee u aragtaa hadda haddii oo macnaha labadiina isku soo dhawaatiin?
Horta Kabitaan Imaan Bolonyo, horta su-aal aad u qurux badan. Maya, su-aal aad u qurux badan ma dhihi karaa, su-aal ma dhihi kari. Waxaan dhihi karaa fikrad aad u qurux badan ay soo bandhigtay. Qofka walaalkaaga ahna markuu fikrad aad u qurux badan uu kusoo bandhigo, marnaba lagama diido, waayo waxaa laga yaabaa adiga inaadan ogeyn inay dan kuu tahay, balse adiga aadan aaminsanayn inay wax dan kuugu jirto. Marka horta aada u mahadsan tahay sida quruxda badan adiga wax fikraddaas ay iga soo bandhigtay. Run ahaantii, haddii aan dhaho waa mid fiican, waa mid la diidi karana ma aha, waa mid dadka oo idil dhan ay wada sugayaan. Anigaba sidoo kale, ayada hadda haddii dhihi kara sidoo kale, balse laakiin waqtiga ayaa weli wax ka dhimanaan rajeynaa.
Weli waqtiga wax kaga dhiman.
Ha, saas ayaan umaleynaa.
Horta su-aashaanid marow inaan kaa soo dhexgalo. Qofka biniaadanka maaragtay markuu jecel dhabahayo, Enjoy, ha, jecelkiisa ilaa uu kasoo miirsanaayo, uu ku qalbi degsanayo, ha, ma laga yaabo in wax si fudud uu ku sameeyo. Taas horta aniga kugu taageersanaa, sababtoo sababta aan kugu taageeraya waxay tahay maanta aan Enjoy haddii qof aan jeclaa xoogo yar khilaaf yarna soo dhexgalo, waxaan jeclaa in aan zaa'id ugu soo xiiso. Haddii aan usoo xiiso ama khilaafka sida hadda oo kaleete aad isna dhex mari lahay qoftaas, markaan u xiisa kadib, Enjoy, in xoogo yar qalbigeyga waxaan dareemaa qofkaas markaan u dhawaanayo like culeys culeys camal waana ku dareemaya. Enjoy, qofkaasaa taa Enjoy nacas. Waryaa, waryaa, jecelka waa la soo mari, Enjoy.
Enjoy 12 sanaa ku jiraa, meeq sanaa jecel sameeye makasii? 30 sanaa jecel sameeyay.
Aalaas ma jirto.
Anyway, asxaabta, horta saa maqasheen, Enjoy waxaas tahay waqtiga, wax walba waqtiga waaye. Insha Allah wayna dhammaan doontaa. Sidoo kaleeto waana wada arki doontiin ayagoo soo fadhiisteen hal video qurux badan idin soo duwan, hal video xitaa ma dhigi karo, videoyaal badan idin soo duwan insha Allah. Taasina haddii macnaha ay dhici doonto, aniga Enjoy ka dhigi doono insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka idinkana waxaa asxaabta ducada noo soo badiya, Enjoy naga soo dhiga, kadib indhihiina wax walba ku arki doontiin. Marka hadda asxaabta muuqaalkan halkan kusoo goynaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa bashbash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.